Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 8-da bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 16-ka bisha Rabiicul Thaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo galabtii ka badbaaday weerar iska caabintu ay qaadeen xilli qarsoodi uu ku tegey saldhig ciidamadiisu ay ku leeyihiin Marinka Gaza. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxaan idiin haynaa faahfaahin ku aadan sida weerarkaasi oo dheliyey hadalhayn culus oo ay ka mid tahay sida dagaalamayaasha Falastiiniyiintu ay ku ogaadeen wasiirka inuu booqanayo goobtaas ka dhashay. Wadahadaladii ka socday magaalada Sharmalsheekh ee dalka Masar ayaa lagu soo warramayaa in horumar laga gaarayo, iyadoo ay suurtagal tahay in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo heshiis xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba goormo ayaa la filan karaa heshiiskan? Muxuuse ka koobnaan doonaa? War baan idinkaga haynaa. Erdogan oo Israa'iil ku eedeeyey inay caqabad ku tahay heshiis dhammaystiran oo la gaaro. Ku dhowaad 30 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray duqayn maleeshiyada RSF ay ku qaaday cisbitaal ku yaal magaalada Alfashir ee dalka Suudaan. Maraykanka oo Israa'iil darteed uga baaqday ka qaybgalka shir Faransiiska uu qabanayo oo looga hadlayo Gaza dagaalka kadib. Baarlamaanka waddanka Sbainna waxaa lagu soo warramayaa inay si buuxda uga codeeyeen qaraar mamnuucaya in Israa'iil laga iibiyo hubka. Hub la sheegay in Iiraan ay u soo dhiibtay Daanta Galbeed iska caabinta Falastiiniinta ka dagaalamaysa ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ku dhigeen laabaha ammaanka Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa 92 sano jir. Waddankiisa wuxuu madaxweyne ka ahaa 43 sano. Iminka markii sideedaad ayuu doonayaa in uu tartamo oo waddanka uu xukumo 7 sano oo hor leh. Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamij. Daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ka hormaraynaa xagga Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dhimasho iyo dhaawac ay sababeen duqaymo maleeshiyada RSF ay ka geysteen magaalada Alfaashir. Wararka ayaa waxay sheegayaan in 12 qof la dilay, 17 kalena lagu dhaawacay duqayntan oo galabta RSF ay ku qaaday cisbitaal ku yaal magaaladaasi oo dhacda gobolka waqooyiga Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan, sida ay baahisay shabakadda dhakhaatiirta ee Suudaan. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ayaa waxaa ka mid ah dhakhtar iyo kalkaaliyaal caafimaad oo ku jiray waajibaadkooda bini'aadantinimo ee badbaadinta nolosha gudaha cisbitaalka. Beegsiga cisbitaal ay ka buuxaan bukaanno iyo shaqaale caafimaad waa dembi dagaal oo dhammaystiran, waxaana si cad u muujinaya dayacadda buuxda ee loo hayo nolosha rayidka iyo shuruucda caalamiga ee difaaca xarumaha caafimaadka iyo shaqaalahooda, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay shabakadda dhakhaatiirta ee Suudaan. Shabakaddu waxay mas'uuliyadda weerarkaasi ulakaca dusha u saartay ciidanka gurmudka degdega ee loo yaqaan RSF, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka iyo hay'adaha bini'aadantinimada inay qaadaan tillaabo degdeg ah oo lagu xoojinayo wax ka qabadka arrimahani, islamarkaasna lagu joojiyo xadgudubyadan, laguna hakiyo duqaynta xarumaha adeega sida cisbitaallada iyo guryaha shacabku ay degan yihiin, islamarkaasna inta hartay ee nidaamka caafimaad ee burbursan ee magaalada la badbaadiyo. Waaxda dumarka iyo umulisooyinka ee cisbitaalka Alfashir ayaa lagu dhuftay madaafiic ay soo tuureen ciidanka gurmudka degdega, ayaa qof goobjoogaah uu ku yidhi wakaaladda wararka ee AFP, isagoo intaasi ku daray in weerarku waxyeello uu geystay dhismayaal iyo qalab caafimaad. Tan iyo markii dagaalkan Suudaan ka aloosan uu qarxay bishii Abriil 2023.
Waxaa lagu soo warramayaa in xarumo badan la duqeeyey. Magaalada Alfashir waxay ka mid tahay goobaha ay ku yar yihiin adeegyada caafimaad ee shaqaynaya. Talaadadii, ciidanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen fariisimo difaac oo horay ay u haysteen ciidamada RSF gudaha magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka Daarfuurta Waqooyi ee galbeedka dalkaasi. Ciidanku waxa uu bayaan uu soo saaray oo ku sheegay inay fuliyeen howlgallo gaar ah maanta, ayna nadiifiyeen qaar ka mid ah fariisimada difaaca hore ee RSF, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ciidamada. Dalka Suudaan ayaa dagaalka ka jira waxaa lagu soo warramayaa in uu sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo masiibo bini'aadantinimo oo Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay tan ugu xun ee adduunka imika ka jirta. Halkaasna waxaa la sheegayaa in ay ilaa iyo 1 milyan oo qof ay la ildaran yihiin macaluul. Waa tahay, markan aynu eegno xaggaas iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen isku day weyn oo lagu doonayay in lagu soo geliyo hub laga keenay Iiraan Daanta Galbeed ee la haysto. Bayaanka rasmiga ah ee ciidamada Israa'iil iyo hay-adda Shin Bet ee sirdoonka ayaa waxaa lagu sheegay in sheexnadaasi hubka ah ay ka koobnayd 15 gantaalada lidka taangiyada, 29 bambaano oo gacanta lagu sameeyey, afar dayuuradood oo ah kuwa duuliyaha lahayn oo bambooyinka tuura, 20 bam, sagaal qori oo ah qoryaha dorodoriga u dhaca iyo weliba rasaas aad u fara badan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in shixnadan lagu qabtay meel qarsoon, iyadoo Shin Bet ay ku eedeysay cutubka howlgallada gaarka ah ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC iyo ciidamada Qudus ee Iiraan inay ahaayeen kuwa soo diray hubkaasi. Bayaanka Israa'iil ayaa waxaa intaasi uu ku darayaa in howlgalkan uu qayb ka yahay olole lagu bartilmaameysanayo tahriibinta hubka, islamarkaasna waxaa lagu dilay laba xubnood oo u dhashay Libnaan, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada Qudus, waa si hadalka loo dhigay. Israa'iil waxay ku eedeysay Iiraan inay isku dayeyso inay Daanta Galbeed ah ku daadiso hub si ay u weeqdo, waa si hadalka loo dhigay, xasiloonida gobolka, iyadoo sheegtay in tan iyo dagaalkii Oktoobar 23-keedii bilowday in Iiraan ay isku dayeysay in Daanta Galbeed ay gaarsiiso hub. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa arrimahani iyagoo ka hadlaya waxay ku eedeeyeen Israa'iil in ay u oggolaanayso ciidankeeda inay howlgallo dheerada ka fuliyaan Daanta Galbeed, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa hubkan ay sheegayso in ay gacanta ku dhigtay. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeya Gaza. Waxaan kaloo eegaynaa warka ku saabsan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ka badbaaday weerar culus oo galabta iska cabintu ay qaadeen. Wadahadaladii ka socday dalka Masar oo rajo laga qabo, laakiin Erdogan wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa caqabad ku ah nabad la gaari karo. Waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaha HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Sheekada wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo galabta badbaadiya way noo soo socotaa, laakiin waxaynu eegaynaa magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Maalinimada beriya waxaa lagu qaban doonaa shir ku saabsan Gaza dagaalka kadib. Shirkan wuxuu daba joogaa shirkii horey uga dhacay magaalada New York ee ku aadanaa dowlad dhiska Falastiiniyiinta, laakiin Maraykanka ayaa shirkaasi diidan inuu ka qayb galo Israa'iil darteed. Haddaba aynu eegna warbixin amuurtani ku aadan. Shabakadda warbaahinta ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uusan ka qaybgeli doonin shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska uu martigelinayo maalinimada berri oo Khamiisa, kaas oo lagu qabanayo magaalada Paris, loogana hadlayo qorshaha mustaqbalka Qasa dagaalka kadib. Sida laga soo xigtay warbixinta, Mas-uul Israa'iili ah ayaa daaha ka qaaday in Talaabiib ay ka codsatay maamulka Donald Trump inuusan ka qayb gelin shirka, maadaama ay u aragto in uu ka jeedinayo dareenka qorshaha Trump, isla markaasna waxa uu dhimayo wadahadallada socda, waa sida hadalka loo dhigay. War kale oo arrimahani la xiriira, Israa'iil ayaa ku tilmaamtay shirkaasi mid aan loo baahnayn oo waxyeello ah, inkastoo la sheegay in xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, oo taageero weyn u ah Israa'iil, uusan ka qaybgelin shirkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa baraha bulshada fariinu ku qoray, waxa uu ku yidhi, xigasho: "Waxaan tan u aragnaa isku day kale oo madaxweyne Macron uu ku doonayo inuu dareenka ka leexiyo dhibaatooyinkii gudihii dalkiisa ka jira, isagoo ku ciyaaraya magaca Israa'iil." Saar ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo in tilabada cusub ee dowladda Faransiiska aysan waxyeello u geysan wadahadallada muhiimka ah ee lagu sii deynaya lahaystayaasha sidii horey u dhacday. Saar wuxuu intaasi ku daray in ka qaybgalayaasha ay markaasi ka doodayaan arrin, laakiin wuxuu yidhi ma jiri kartuu yidhi wax heshiisa oo ku saabsan Gaza oo Israa'iil aysan ogolaan. Wuxuu ku eedeeyey Faransiiska, waa si hadalka u dhigaya, munaafaqad, isagoo xusay in Faransiiska uu horey u qaatay mabda ah in mustaqbalka Ukraine aan lagu go'aamin karin iyadoo Ukraine aysan fadhin miiska. Waaya, wararkaas halkaas aynu kaga gudubna. Markan bal xaggaas iyo magaalada Sharmal Sheekh aynu eegno, halkaasi oo warar rajo leh ay soo baxayaan oo la xiriira wadahadallada oo la sheegayo inay ku dhow yihiin in heshiis la gaaro. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya in wadahadallada xabajoojinta Gaza ka socda, waa wadahadallada xabajoojinta dagaalka Gaza ee ka socda magaalada Sharm el-Sheikh, ay muujinayaan astaamo togan saacadihii ugu dambeeyey. Docda kale, diblomaasi Carbeed ayaa waxa uu sheegay in la qorsheynayo in berri la saxiixo heshiis u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kaas oo horseedi doona sii dayn degdeg ah oo la sii daayo la haystayaasha iyo xabajoojin buuxda. Marka xabajoojinta dhaqan gasho, Xamaas waxay awood u yeelan doontaa inay soo ururiso meydadka lahaystayaashii la dilay si dib loogu celiyo Israa'iil, waxaana la aaminsan yahay in 48 Israa'iiliyiina meydkooda iyo iyagoo nool isugu jira inay ku sugan yihiin Marinka Gaza ama lagu haysto. Heshiiska la filayo in lagu dhawaaqo Khamiista ayaa waxa uu noqon doonaa marxaladda koowaad ee qorshaha Donald Trump ee joojinta dagaalka, sida ay sheegayaan ilo wareedyo. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in xabajoojin la dhisi karo isla maanta haddii Israa'iil iyo Xamaas ay gaaraan heshiis caawa. Labada dhinac waxay muujiyaan rabitaan xooggan oo lagu doonayo sii deynta maxaabiista iyo lahaystayaasha, ayuu yiri Fidan, isagoo la taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Syria. Wuxuu sheegay in wadahadalladu diiradda saarayaan afar qodob oo muhiim ah: sii deynta maxaabiista iyo lahaystayaasha, xariiqa ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ay tegayaan, gargaarka howlaha bini'aadantinimo iyo shuruudaha xabad joojinta ee mustaqbalka. Waaya, waxaa hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, waxaa laleeyahay Xamaas meelaha qaarkood ayay ku adkaysanaysaa in markaa la fuliyo qodobada qaarkood, sida maxaabiista la soo daynayo. Barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu sheegnay shuruudaha Xamaas inay ka mid tahay meydka Yaxya Sinwaar iyo walaalkiis Maxamed Sinwaar in lagu soo wareejiyo Falastiiniyiinta. Shuruudaha kale waxaa ka mid ah oo soo kordhay maxaabiista la soo daynayo inaan dib loo xirin. Israa'iil waxaynu ku naqaan, sida wararku sheegayaan, horay dhowr jeer oo maxaabiista la soo daayey inay dib u xirtay. Shuruuddaasna way soo bandhigeen. Dabcan waxay u muuqataa marka shuruudihii ahaa dagaalka joojintiisa iyo damaanadii iyo Israa'iil ciidankeeda meelahay joogayaan, meelahay ka baxayaan in laga soo gudbay. Warkan ilaa iyo hadda Xamaas kama hayno, waa wararka wakaaladaha wararka iyo warbaahinta iyo diblomaasiyiintu ay soo dusinayaan. Wax way isbedeli karaan, laakiin hadda arrintu halkaasay maraysaa. Docda kale, war hadda soo dhacay sidoo kale wuxuu sheegayaa suurtagal inay tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ka soo qayb galo munaasabadda saxiixa heshiiskaasi markaa la gaaro. Waa hagaag. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna si adag wuxuu u weeraray Netanyahu. Wuxuu ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dhibaatadan, isla markaasna uusan doonayn Nabad ka islaaxda gobolka, islamarkaasna had iyo gooraale uu carqalad iyo majaxaabin ku hayo heshiisyada xabad joojinta iyo dadaalada nabadeed. Waa tahay sheekadii waxaa noo soo socota wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo faraci diina kaga baxsaday iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin markan aynu eegna xaggaasi magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Spain, halkaasi oo baarlamaanka Spain war weyn uu ku dhawaaqay. Baarlamaanka ayaa waxa uu isku raacay qaraar xayiraad lagu saarayo, waa weliba xayiraad buuxda, Israa'iil dhanka hubka. Waxaana soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez, waxaana uu ku tilmaamay tillaabo lagu joojinayo xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Qaanuunkan waxaa taageeray 178 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Spain, waxaana uu mamnuucaya in hub laga iibiyo Israa'iil ama laga soo iibsado. Waxaa kaloo ku jira qalabka difaaca Israa'iil, iyadoo sidoo kale la joojiyey shidaalka duulimaadyada u adeegi kara howlgallada Israa'iil iyo militarigooda inuu ka gudbo dekedaha Spain. Sanchez ayaa waxa uu sheegay in jawaabta Israa'iil ee weerarkii Xamaas ay qaaday 7dii Oktoobar 2023 ay isu beddeshay weerar, sida uu yidhi, indhala'aan ah oo ka dhana shicibka Falastiiniyiinta. Waayahay, Spain marka go'aankaasi caawa qaadato. Waxaan u gudbaynaa goordhow sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin war weyn ayaa caawa soo kordhay. Weliba arrintan waxay dhalisay hadalhayn aad iyo aad u adag. Warbaahinta iyo baraha bulshada aad baa loo hadalhayaa, siiba gudaha Israa'iil. Waxaa lala yaaban yahay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta sida ay ku heleen xogtan. Saxaafadda looma sii sheegin, cid sheegta ma jirto. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa dhuumasho wuxuu ku tegay Marinka Gaza, laakiin saldhiggii uu ku sugnaa meel ku dhow ayaa iska caabinta weerar ay ka qaaday. Haddaba aynu eegna war amuurtan ay ku aadan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz maanta uu booqday ciidamada ku sugan xaafadda Sabre ee magaalada Gaza, waxa yar ka hor intii aysan weerar ku qaadin saldhig ku dhow goobtii uu booqanayay iska caabinta Falastiiniyiinta. Xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in Katz uu warbixin ka helay taliyaasha ciidamada, isagoo ammaanay, waa sida dalka loo dhigaya, ficiladooda xooggan ee dhaliyey xaalado sahlay wadahadallada lagu doonaya sii deynta la haystayaasha iyo waxa ugu yeeray gaarista yoolalka dagaalka. Israa'iil waxay sheegtay in weerarkaasi lagu dilay saddex dagaalamayaasha iska caabinta ah, halka laba kalena ay ka baxsadeen goobtaasi. Dhankaas marka waa dhanka Israa'iil, laakiin xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in ay weerareen saldhigga Netzarim, waa bartamaha Marinka Gaza. Saldhigga uu booqanayay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo saldhiggan wax yar bay isku jiraan. Arrinta marka waxay noqotay layaab. Weliba markan Israa'iil weerar ma ahayn. Iska cabinta hadda maalmahan waxay bilaabeenba inay saldhigyada Israa'iil u daataan. Waxay ka dhacday Rafax, waxay ka dhacday Khan Yunis, waxay ka dhacday sidoo kale bartamaha Marinka Gaza dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ciidanka Israa'iil hadda marka laga tago duqeymaha weerarada mooyaane, weerar ma ahan dhulka ah, maxaa yeelay waxay hakiyeen weerarkii dhulka ee ka socday magaalada Gaza, laakiin duqeymay wadaan. Maanta ilaa dhowr iyo toban qof baa la dilay. Iska caabinta marka maxay bilaabeen? Weliba Khan Yunis baa ugu darnayd. Saldhig dhan baytay gudaha u galeen oo ka soo dagaalameen oo dhibaato ka geysteen ayay soo bilaabteen. Hadda marka waxaa leeyahay meeshii uu ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil galabta meel ku dhow ayay weerareen. Arrinta marka waxaa la yidhi, ma waxay ku qaldeen halkaas inuu tegayey, mise kaartada la bedelay oo waxaa laga dhigay inuu booqdo Al-Sabra intuu booqan lahaa Netzarim? Nimankaa meeshay weerareen marka waa Netzarim. Marka waxaa leeyahay laakiin saacadda weerarka u dhacay iyo xilliga isku soo aaday iyo wasiirka gaashaandhigga, waa wasiirkii dagaalka hogaaminayay, sidee maxaa isku keeni baa la yidhi. Hadda ka hor xitaa saraakiisha ciidamada Israa'iiliyiinta ee ka dagaalamaya Marinka Gaza waxay sheegeen iska caabintu inay isticmaalayaan nidaam sirdoon oo ay la yaabeen. Marka laga tago khubarada caadiga ah, Fais Alduweeri iyo Elias Hana iyo Cornel Hatim Alfalaaxi iyo dhankan Israa'iiliyiinta General Yisxaq Brik iyo General Israa'iil Zif iyo ciidanka saraakiisha Israa'iil ee dagaalka hogaaminaysa, waxay leeyihiin waxaan la yaabannahay tabta iyo xeeladda dhanka sirdoonka ee iska caabintu ay isticmaalayso.
Marka arrintan waxaa laga yaabaa inay qayb ka tahay macluumaad dhanka sirdoonka oo ay heleen. Waa hagaag, sheekadaas halkaas aynu kaga gudubna, waxay ku soo kordhaha waynu arki doonaa. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Wax walba waa la arkay. Caaw waxaan idiin haynaa madaxweyne Afrikaan ah oo 92 sano jira oo dalkiisa soo xukumayey 43 sano ayaa hadda wuxuu doonayaa mar kale in dib loo doorto oo weliba waddanka uu sii hogaamiyo 7 sano oo dheeraada. Waa hogaamiyaha ama madaxweynaha waddan ee ugu xukunka dheer caalamka, waa Cameroon. Aynu eegna haddaba wararkan oo wakaaraduhu wararka ay wax ka qorayaan. Madaxweyne Paul Biya oo imika da'diisu ay tahay 92 sano, bishii February ayuu u dabaaldegay, ayaa iminka waxa uu doonayaa in uu kordhiyo xukunka waddankaasi oo uu qabtay 1982-dii. 12-ka bishan doorasho ayaa ka dhici doonta waddankaasi. Inkastoo ay tahay dhif iyo naadir inuu ka soo muuqdo fagaarayaasha, haddana waxaa la arkay Paul Biya oo markaasi ku jira olole doorasho. Haddii uu guulaysto, wuxuu xukunka sii hayn doonaa 7 sano oo dheeraad ah. Waxaa ka soo horjeeda oo la lolamaya 11 musharax. Weliba waxaa ka mid ah laba nin oo saaxiibadiisa hore ee dhanka siyaasadda ahaa, laakiin iminka bilaabay inay ka hor yimaadaan oo waxay leeyihiin: "War waddanka sidaan kuma hogaamin kartide, kursiga bannee oo dhallinyarada fursad sii." Arrinta cajiibka laakiin waxay tahay, Paul Biya gabadhiisaaba ku dheganba oo waxay leedahay: "Aabbahay yaan la dooranin, aabbahay waddanka dan uma hayay," leedahay. Gabadha iminka waxay ku nooshahay dibadaha, weliba Switzerland bay ku nooshahay. Marka waxay leedahay: "Aabbahay waa in xukunka laga tuuraa oo aan la dooran." Dadkii bay la hadlaysaa, baraha bulshada aad u isticmaashaa. Waa arki doonaa meesha ku dambaysa arrintaasi.